Ma runbaa in shirkadda Dahabshiil ay u hoggaansatay go'aankii dowladda Soomaaliya ay duldhigtay ee ahaa inay ka tirtirto dhammaan magaca Somaliland meel kasta oo welibana ay u hoggaansato nidaamka Soomaaliya? Okay, maxaa keenay taa waqti xaadirkan in warbaahintu ka hadasho iyo in shirkadda Dahabshiil waqtigan xasaasiga ay ku soo beegto arrinta? Arrintaasaan doonayay inaan barnaamijkeena ku lafagurno ee marka hore waxaan doonayaa inaan kuu sheego waxa ay soo qortay shirkadda Dahabshiil. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Waxay soo qortay shirkadda Dahabshiil sida ay ku soo qortay barteeda Twitter ama X Twitter. Waxay tiri: "Dahabshiil is a global company operated in more than 120 countries." Yani shirkadda Dahabshiil waa global bay leedahay, company weyn, waxayna ka shaqeysaa in ka badan 120 wadan, waxaanay u hogaansamaysaa ama ay u shaqeysaa international, sida maaragtay, sida wadamada caalamiga ah, sida bay yidhaahdeen shirkadaha Fly Dubai iyo Fly Ethiopianka ama shirkadaha duulimaadyada ay ula macaamilaan dhulka Soomaalida iyo Turkish Airlines. Haddaba waxay yidhaahdeen waxay kasoo bilaabeen shirkadda Dahabshiil, waxay kasoo bilaabeen Tibida started in Burco, Somaliland. Halkaana waxay ku xuseen magacii Somaliland. Okay, waanan sii wadi doonaa bay yidhaahdeen howlahayagii. Okay, intaa hadday kaga jareen, halka falaqeynta haddaba u baahanay dadku isweydiinaya waxay leeyihiin Fly Dubai waa shirkad Imaaraatiya, sidoo kale Ethiopian Airline waynu garananaa, waa Ethiopia le, Turkishna Turkish baa leh. Okay, Soomaali maaha. Sharciga Soomaalida haddii uu qabanayo, sharcigaasi wuxuu qabanayaa sida caadiga ah ee iyaga, maadaama duulimaadyada ICAO sida ay qabanayso sharci baa dhigaya haddii uu wadankaasi, maadaama oo frequencyga eeg waxyaala la isku qaldi moogtay. Tani waxa weeye waa company ama corporation Somaliland leedahay oo ay u gaar ah Somaliland ee dunidana la macaamila, laakiinse kuwani waa kambaniyo kale oo aan ahayn reer Somaliland, wadamadoodana shuruucdooda iyagoo u hogaansamaya, laakiin haddana sharciga ICAO waa shirkad duulimaad, ma aha shirkadahan uu soo qaadatay Dahabshiil, waa sharikad duulimaadyo. Okay, duulimaadyadana waxaa xidhaya sharcigii ICAO, kaasi oo aanu ogoleyn haddii uu dal iska galo xuduudiisa ama wax loo diiday in lagala noqonayo ruqsadda ama liisanka duulimaad ama ganacsi ay kambaniga la siiyey ama shirkadan. Markaa Dahabshiil sharcigaasi haddii Soomaaliya ay ku qabsato, maadaama frequency-gii haysata, iyadu waxay awood u leedahay inay sharikaadkaasi tiraahdo waxaa ka tirtira, sidaa yeela, maadaama uu sharci ahaan qabanayo. Taasi oo meel ay laga ashkatayay leedahay. Okay, haddaba waxaan doonayaa bal Dahabshiil Wikipedia marka aad tiraahdo, haddii aad dib u eegto sharikadda Dahabshiil iyo Wikipediaheega, haddaad ku qorto Dahabshiil Wikipedia, waxaad arkaysaa shirkadda Dahabshiil informationkeega, waayo Wikipedia waa meesha ugu fiican. Waxay ku qoran Dahabshiil money transfer 2004 la aasaasay, Burco, Somaliland, iyo mulkiilihii shirkadda oo ah ninkii aasaasay, Alla khayr ha siiye, Maxamed Siciid Ducaale, oo CEO-guna uu yahay isaga iyo inankiisa oo Cabdirashiid Ducaale ah. Wadamada ay ka shaqayso markaad kusii dhifato website-kooga, waxaad arkaysaa haddana Somaliland. Markaad lacag istiraahdo dir Somaliland aad ku qorto, magaalooyinkii kuu soo taxaya: Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Gabiley, Wajaale, Laascaanood, Shiikh, Burco, ilaa iyo Laascaanood, ilaa Ceelafweyn, ilaa Buuhoodle ku jirta. Waa markaa Somaliland aad ku qorto. Markaad Soomaaliya diristiraan magaalooyinkaagii, laakiin maxay ka saareen? Waxay ka saareena lagu haystaa ay bulshadu ka qaylinaysaa. Waa markii hore baa layidhi afka Dahabshiil waxaa ku qornaa Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland maadaamay ku qornayd abkaa Dahabshiil waa laga tirtiray baa layidhi magaca Somaliland, kadib calankiina waa laga saaray. Ee Dahabshiilna watan barnaamijkan soo bandhigtay yaro laba bogleyn, Somalilandna yaro raali gelinaysaa, Soomaaliyana raali gelinaysa. Okay, Dahabshiil haddaba waxaan doonayaa inaan in yar ugu noqdo. Maxamed Siciid Ducaale nin qaali wey. Dadka reer Dahabshiil waa dad aad iyo aad u duna wadaniyada iyo waxay dalka u qabteen. Aan aaminsanahay inay dad badan oo reer Somaliland aanay u qaban. Ninka Dahabshiil qaxootiyadii buu keeni jiray dadka Meelaha maaragtay Sacuudiga iyo Carabaha iyobaa laga soo qaadi jiray, lacag ugu keeni jiray qaxootiga, servicekaasu isna wax ka qaadan jiray. Markii 1994 dagaaladii sokeeye dhaceen bay xoogay haddana kor soo erkacday. 2001-dii markii Twin Towerskii la weeraray ayaa waatay shirkadii Barakaad burburtay, liiska argixisada lagu daray. Shirkadda Dahabshiil xilligaa maalmihii intuuna geeriyoon, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu codsaday dowladda Maraykanka in shirkadaasi looga dhigo si ay dadka Soomaalida oo dhan ugu adeegto, reer Somaliland ugu adeegto. Dalabku wuxuu ka yimid Somaliland, sidaasaa loogu aqoonsaday shirkad Somaliland ka timid. Markaasi markaa aad u noqotay shirkadda koowaad ee Somaliland ay leedahay ee ama Soomaali oo dhan. Dahabshiil ma isticmaalaan Soomaali keliya, South Sudan, Chad, 120 wadan, UN oo dhan, meel kasta lacagaha lagu gaadhsiiyo, waa corporation. Somalilandna aada u caawisaa oo wax kasta samaysa. Laakiin Dahab Banka ama dhismaha Dahab Tower ugu weyn waxay ka dhisatay Muqdisho oo 25 dabaq, aad bay maalgelin ugu samaysay Somtel, waxyaabahaas oo dhan. Haddaba sharci ma xiri karaa? Okay, Somaliland, dadka reer Somaliland ama wadanka Somaliland, waxaad ogeed wasiirka warfaafinta maruu hadlay wuxuu yidhi shirkadii u hogaansata arrintaasi Soomaaliya waanu kala noqonnaa. Ilaa haddana tallaabo kamay qaadin shirkadihii ganacsiga ee sida maaragtay Fly Dubai iyo Imaaraat. Taa waxa ku filnayd way koobanta, way dhib yartahay runtii. Haddii afar diyaaradood oo keliya inta lasoo kireeyo lagu qoro Somaliland Airways, dabadeedna la yidhaahdo wadamada Imaaraadka iyo Itoobiyana ay shirkadahaas u gaadhsiiyaan, tusaale ahaan Hargeysa rakaabka ka qaadayaan, waxay geynayaan Addis Ababa, Addis Ababa rakaabka ka soo qaadayaan, Hargeysa geynayaan, Ethiopia Airlines dadka halka kasii raacayaan, halkana waxay kasii raacayaan Fly Dubai iyo Imaaraat si wixii oo dhan. Intaasuma la isku xidhaya. Wax alli wax sharqiyo ku qabanaya ma jiro, walaa uma baahnin markaasi sharikad Itoobiyana walaa shirkad kale, dhaqaalana way soo saari lahayd. Dabcan sidoo kale corporationka ama shirkadda ka dhisan Somalilandna sharcigaas ma qabanayo. Aan kuugu daro, waxaa jirta Somaliland xilligan way ku dacwoon kartaa, waayo dagaalkan waa dagaal dhaqaale, waa dagaal dhinacyo fara badan, waa dagaal maaragtay waxyaabo fara badan. Haddii ay geysato oo dagaalkani nooca uu yahay inuu dhan walba layska weerarayo, waa wax Somaliland dan u ah, wax u fiican in looyaro fiican qabsato, maxkamadaha ka dacweyso, dagaalkan la gasho kambaniyada iyo sharikaadka Soomaaliya laga leeyahay, len iyaduba dhaqaalaha Hargeysa kasoo baxa, Burcana uu kasoo baxaa. Haddii tan la xanuuniyo, tan la xanuuniyo, waa laysku iman xalka ganacsiga yaan la faragelin. Midda kale, Soomaaliya micnaha inta Dahabshiil laga masaxo wax yar oo magaca Somaliland laga masaxdo, adduunkana qiimo usoo kordhi mayso, Soomaaliyana qiimo usoo kordhi mayso, reer Somaliland xataa haddayna ka daba tegin waxba usoo kordhin mayso. Laakiin waxa weeyaan waa xaasidnimo, waa xintan, waa ku xumee, waa si la isugu dhufto shirkadaha Somaliland iyo dowladda oo mar walba shacabkii loo kiciyo. Hadhow tolo Dahabshiil haddii tallaabo laga qaado reerkiisii u kaco, Telesom haddii tallaabo laga qaado Oomaar laga kaco, dabadeedna marka la arko buuqaasi dhasho la iska daya saas. Xiliyo doorashona maadaama oo lagu jiro, waxaa laga yaabaa inay xasaasiyad doorasho keento oo maaragtay lalakas waxyaaba noocaasa. Dabcan waa dagaal loo baahan yahay shacabka Somaliland inay u midoobaan, shirkadaha noocaana ay iyagu tallaabo ka qaataan. Ma aha inay dowlad laga sugo. Adduunka kambaniyada noocaasa sharikaadkooga tallaabada qaata. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad baan.